Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yacni nebiyadii Ilaahay oo dhan shay lagu ducaysto oo lagu celceliyo oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal slam ka khayr badan ducada ma jiro. Ka waran qofka ducada waagu markuu baryo ilaa gabolku markuu dhaco afka ku haya? Awalan ducada hore ku bilaaba ee Ilaahay wax kaaga aqbalayo, kadibna ducadaa ku xejiya, kadibna markay maalintu sii dhammaanaysa yidhaahda: Ilaahay oo cidlaha iga tegin, yaa Allah, Ilaahay oo duruuf baa i haysatee, Ilaahay oo cidlaha iga dhaqaajin. Waa maalinta u badan ee Ilaahay dadka ugu badan uu naarta ku xoreynayo. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay oo dadka ugu badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj iyo khayr iyo janno iyo guur iyo lacag iyo nolol fiican uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Ka waran qofka ducada gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu baryo suu ugu celcelinayo 10,000, waa inay 20,000, 10,000 waa inay meel kugu qoran tahay. Kadibna ducada ku weydiisto, yidhaahda: Ilaahayow dhibta i haysta, Ilaahayow ma awoodo, ma xamili karo, Ilaahu iga dulqaad, Ilaahu ilmaan rabaa, Ilaahu shaqaan rabaa, Ilaahu guur baan rabaa, Ilaahu mustaqbal baan rabaa, Ilaahayow xanuun baa i haysta, Ilaahu waa dhibanahay. Ducadaas baan Ilaahay wax kugu weydiistay, waata ugu khayrka badan. Nebiyadaadi aad wax ku siin jirtay, nolosha iyo farxadda aad uga horseedi jirtay, Ilaahayow iga aqbal. Ilaahayow hays, yani cidlo ayaan fadhiyaa, cidaan adiga ahayn oo aan maciin bidanayo ma jirto, Ilaahu dhibtay ka qaad. Ayankan khaasatan reeraha sixirka lagu kala geeyey, Ilaahow sixirka iga fur, Ilaahow ilmaha iisoo hadee, Ilaahow xaaska dhex maaratay kalgacal iyo maxabo dhexdanada dhig. Ducada Ilaahay ku bari. Ilaahay baan kugu dhaarshay walaalkayo ama walaashay, ducadaas gabal ilaa galab waa inaad ku celceliso. Ducadaa ku bilow, kadibna tan ku khatim dusama ducada mustajaabada ah oo Nebi Maxamed sal slam sheegayo uu inoo sheegay. Kadibna ducada yacni qof bilo aadana wax uu ku ducaysto nebiyadii Ilaahay iyo dhammaan ummadda oo dhan waa ducada ugu khayrka badan. Ballankeennu waa labadaa duco. Ilaahayna dhibta wuu kaa qaadaya insha Allahu tacaala. Dhibta Allah inaga qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.